Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waxaa ku sugan caruur badan, kuwaasi oo aan haysan daryeelkii ay u baahnaayeen. Tani waxa ay dhibaato baaxad leh ku tahay boqolaal caruur Soomaaliyeed oo aan helin adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay xaqa u lahaayeen. Goobaha ay seexdaan caruurtani waa meel mararka qaar ay kala kulmaan khatar xagga nolosha ah, waxaana marar badan dhacday dhibaatooyin soo gaaray da'yarta daryeelka aan helin.
Kacay sheeg sii yaale. Marcee waa Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Xaaladdaada ka waran saaka? Meeqa saaca soo kacday ilaa hadda wax shaqaa qabatay ma jiraan?
Haa, waa qabtay wax shaqo. Waxaa haystaa 40.
40,000 oo shilin Soomaali ah?
Haa.
Oo saaka leh?
Haa, haad waxaa imaaday hadaa ama wax yar kadib.
Ay, gurigii hooyo maa ka soo kacday marka?
Haa.
Hooyo aabba ma nool yihiin?
Haa, way nool yihiin.
Maxaa kuu qasbay marka inaa caseeye noqoto oo shaqayso?
Yah.
Maadaama hooyo aabba ay nool yihiin.
Aabahey ma shaqeeyo.
Ma shaqeeyo?
Haa, hooyadiina sidii ama saas.
Aabbo muxuu qabtaa marka?
Yaa, caadi gurigii loo joogaa.
Ma xanuun ma ahaayo mise caadi?
Sokor hayso.
Yaa?
Sokor.
Sokor ma hayso?
Haa.
Hooyana?
Hooyo iina way joogtaa bis.
Marka maalinta markaa shaqayso, lacagta ugu badan aa hesho amase lacagta ugu yar maalinta hesho meeqa waay?
Waxaa helaa maalin 50, 60, 100.
Marka lacagtaas yaa siisa adiga?
Hooyaday iyo aabahey.
Ma jirtaa lacagaa meel aad ka dhigto oo lacagta hooyo aad siinayso maalin? Lacagta ma jirtaa oo meel Ayuutaa ku jirtaa?
Haa, ayuuto. Haa.
Ayuutada waa imisa?
Yah.
Imisa?
Ayuutar waa 10.
10,000 shilin Soomaali maalintii?
Haa.
Meeqa qofaa ku tihiin marka?
Yah.
Meeqa qofaa ku tihiin?
Ii naayaal waaweyn iyo ani.
Haye, waa gartay. Marka shaqadaan ma ku faraxsan tahay adiga?
Haa.
Haye, goormaa bilaawday marka?
Yah.
Goormaa bilaawday?
Iidooleyda waa hadda tan kale.
Ilaa hadda shaqaynaysaa?
Haa.
Cidda dhar mau gaday?
Yah.
Dhar ciid mau gaday?
Haa.
Haye, maxaa hadda aad tabanaysaa oo in lagu qabto aad jeceshahay?
Yah.
In lagaa caawiyo maxaa jeceshahay? Waxbarasho ma dhigitaa? Iskool ma dhigitaa?
Maya.
Quraan ma dhigitaa?
Maya.
Haye, ma jeclaan lahayd inaad iskool dhigato?
Haa.
Oo wax baratid?
Haa.
Maxaa jeceshahay mustaqbalka?
Yah.
Mustaqbalka maxaa jeceshahay aad hiigsanay?
Yah.
Mustaqbalka noloshaada hadaf aad ka leedahay soo ma jirto? Haye, maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaa rabaa faryaamo.
Faryaamo inaad noqoto?
Haa.
Carruurta qaar ayaa isticmaala koolada, kuwaasi oo ka mid ah carruurta aan weli helin nolosha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo wax kasta oo nolosha muhiim u ah.
Dalmar Muxdiin Xuseen.
Dalmar, meeqa jiraa tahay?
Yaa, 10 sano.
Haye, iga waran noloshaada, Dalmar.
Yaa.
Noloshaada ka waran hadda.
Noloshay way xun tahay.
Haye, maxaa qabataa hadda? Maxaa samaysaa?
Yaa.
Maxaa samaysaa hadda?
Wax ma qabti.
Haye, maxaa samaysaa hadda? Gacanta maxaa ku haysaa? Natusno, maxaa waay baashan?
Koolo.
Intee ku baratay?
Yaa.
Intee ku baratay?
Santaa lii saaray Xamarweyn.
Yaa kuu saaray markii ugu horreysay?
Ma odi, Axmedaa la dhaawi magaciisa.
Haa, marka qofkaa weynaa kuu saaray, kabacdi waa la qabsatay baashii?
Haa.
Marka adaa soo raasay. Ciidda maxaa codsan lahayd?
Yaa.
Lagu qabto ciidda maxaa codsan lahayd?
Maxaa u baahan?
Maanta ugu dambaysa Ramadaan waaye, berito waxaa la filaya inay ciid noqoto. Maxaa codsan lahayd bulshada Soomaaliyeed, dowladdaada, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaaga? Maxaa ka codsan lahayd?
Maxaa u baahanahay dhar iid.
Haye.
Intaa howl lii qabtaa u baahana.
Waxbarashane?
Waxbarasho waa u baahana.
Dowladda maxaa ka codsanaysaa marka?
Dowladda intaa madax noqdo.
Haa. Adi inaa madax noqotid aad jeceshahay? Xilkee jeclaan lahayd marka?
Xilka?
Haa, xilka inaa qabatid aad jeceshahay?
Xil wasaare.
Ra'iisul wasaare. Waa ku rajaynayna mustaqbalka. Caqabadahan ayaa ah mid muddo dheer soo jiitamaysa, ilaa hadda ma jirto cid wax ka qabatay si loo helo caruur maskax ahaan ka fiyo dhibaatada nolosha.
Bashiir Maxamed Ciise oo kasoo kacay Tabee.
Meeshaa kasoo kacday intee waaye?
Tabeela.
Tabeelaha ka imaatay. Haye, hadda intee joogtaa?
Hadda Xamar.
Haye, maxaa soo doontay marka?
Shaqo.
Ilaa hadda wax shaqo ma haysay marka saa u soo kacday?
Maya.
Haye, waxaa casaysa saaka oo hal joog baa Allah ka dhigaya ma jirto?
Saddex joog waa caseeyey, wax kale ma caseynin.
Joogii meeqa ku casaysa marka?
Labo lacag.
Waxaa dhibaataa kala kulmta ma jirto dadka u shaqaynayso oo u casaynaysa?
Maya.
Haye.
Wax kale ma jiro.
Dad oo lacag kaala tagay ma jiraan oo beryaan ku siinayna ku dhahay?
Maya, maya.
Marka maalintii markii oo soo baxdo oo weedow aad ku imaato oo Muqdisho ay imaato, sida hadda meesha aad joogto isgoyska dadka, ilaa imise oo lacag ah haysaa oo xaafadda geysaa?
Mar waxaa
Markay ugu yar tahay?
Markay u yartahay 50 iyo meelahaas ama 40 iyo meelahaas aa helaa.
Markay ugu badan tahayna?
Markay u badan tahay 100 iyo meelahaas.
Ciidan wax dhar ah haysa ma jiraan oo ku ciidaysa?
Ciidan dhar dhan ma haysto.
Hooyo aabbo ma nool yihiin?
Aab waa dhintay, hooyadeena ii nool.
Adimaa cid u weyn?
Si kastaba, dowladda federaalka iyo qeybaha bulshada ayaa ah kuwa loogu fadhiyo wax ka qabashada xaaladda ay dhex maquuranayaan carruurta tirada badan ee ku dayacan wadooyinka caasimadda dalka. Cabdulaahi Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.